Waxaa tahayna waa ku ogaaday, oo inaadan dhiig lahayn oodan damiir lahayn ood beenaala tahayna waa ku ogaaday. Ujeeddadan ka wata maxay tahay? Xamsow, indhaha saa sidii la halqalahaya lahayd. Xasan Sheekh oo tuug ah oo Hawiye ah oo moryaan ah oo Abgaal ah oo muxogga cuna ya baad cadkii Daarood lahaa waxaad aamintay inuu asagu ku siiyey. Daarood oo dhan baad la colowday, kursigii Daarood baad dhaxal ka dhigtay. Daarood baan intaa hortaagnayn oonu lahayn meyd maa wiilkanagu ee meydad kale aad lahaydeen aan haynay. Ya ku qariyayo ku qariyayo 20 jir macaane kuma qarin kara intaa ka badan. Maxay ku dambaysay saaka? Adigii saaka in lagu caydhinayo. Islaantii tiri dadna ma hayo dabana ima fayoobo. Saaka Daarood ma haysid, oo Kumada ma haysid, oo Ogaadeen ma haysid, oo Maxamed Suweer ma haysid, oo Ree Cabdille ma haysid, oo Ree Ugaas Xirsi ma haysid, oo Ugaas Kooshin kala barh ma haysid. Iska daa Cabdille kale, Ugaas Xirsina dhaafay. Maxaa kuwa waa caqabaa saaka? Ya qolo reerka nagaa la dhihi jira cayda ceebta hadday waayaan way soo gataan, yaa la dhihi jiray qolyo reerka naga. Ya saaka iyada isbelaysaya maxay qaadi kaga rooni? Anugu maxaan kaa qaban karaa? Ogaadayse muxuu ka qaban karaa? Ya ninka magaaladii uu u dhashay ee laga soo doortay iyo dadkii soo doortay la yidhi weerar ee faanahaya ee tugtaha noo xidhanayso adiga maayna saaka in bannaanka lagu soo dhigo oo baktigaaga bannaanka lasoo dhigo oo ileen marka aad quwaax marka aad cunto inta u dambaysa waad iska tufi dhacaanka, markaad sidii dhacaanka bannaanka lagu soo dhigo raalli baan kana annagaa raalli ka ah annagaa. Ya reeraha annaga qolyahoo coloobay nin baa shucuqolo oo reer u qaaday, colaad u qaaday reeraha annaga dhexdooda. Reerka inaan sheega ma rabe. Sidii dawlis ceel lagu xidho doojimadu ciishay, reer hebel ninkii doonaya oo daba xidhi haysa buu yidhi. Qol nin kastaba oo adduunka ku nool oo reer hebel ku duulayo waan ku raacayaa buu yidhi. Ya nin kasta oo Xamsa uu cadow adiga kuga ah ama wax ku yeelahaya, wax kale in lagu yeelo ma rabna ee jiidhkaa noogu kala yaalla iyo dhiigga cadowgaaga u noolow, carruurahaagana ha agoomaynine. Laakiin nin kastoo xil kaa qaadahaya, nin kastoo ku xidhinaya garab baan u nahay. Intaana Xamsaan leeyahay. Maxaa kuu soo hadhay Xasan Gurgurte? Aabbaha hadduu madaxa madax baad noqonaysaa. Aabbaha hadduu dowlad yaqaanay dowlad baad aqoonaysaa. Xukunka haddaad taqaano liidarka waxa la yidhaahdo waa dhalmad, waa hiddo, iska doondoon maaha. Xasan Sheekh iyo reerkoodu midna xiriir ma yaqaano, dowladna ma yaqaano. Cuqdad bay qaadeen. Daarood baana gumaysan jiray, Daarood baa sidana yeeli jiray, war balukaadiyaa la yidhi. Xisaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda laga dhawa balukaadiya aynu u dhiibno. Fartaa laydinka saaray. Xagee ku dambaysay? Xagee ku dambaysay? Dal ma aadan reebin oo diin ma aadan reebin oo dhaqan ma aadan reebin oo dowlad ma aadan reebin. Loo jaajin maayo. Oo yaa tahay adugu? Ninka dameerka gafuurka cad xaafadooda joogaa tahay, yaad wax yeeli kartaa adugu? Ma adigoo Abgaana nin ogaadana laga hahayaa oo Axmed Madow aan weerarada aad haysaa? Ya halkan inagoo joogna in badan waxaan idin idhi isma naqaana anagu Soomaali kuma jeedna, adeeruna daaye. Waxaan ku tusi Xasanow, waxaan ku tusi laban baa saaka yaalla. Waxaad ka dhimanaysaan anu waan garanayaa. Nin dabeer nin gowracangeeda kama leexda ma maqashaa? Axmed Madoobe go'aankiisu waxa weye teendhada inuu geeyo Afisyoone, taasoo rajadaadii iyo gafuurcadyadaadii iyo dameernimadaadii oo dhan soo afjaraysa. Axmed Madoobe go'aankiisu waa kaa. Adiguna teendhadaad ka cararaysaa. Wallaahi intaan ku geyno, wallaahi adoo jeebaysan lagu geyni oo weliba halkaa lagaa soo diri oo lagu dhihi reerkaaga aad dameerahaaga iyo maxoogaaga cun. Ninka intuu shalay soo ag fadhiistay Afgudbeed waxaa la yidhi nabadda waa kaa geeya, colaadna waxaa kaaga qoda. Shalay wuxuu lahaa Axmed Madoobe sidaan nidhi, Axmed Madoobe sidaan intuu masaajid soo fadhiistay. Inuu siyaasi yahay saasaad ku garanaysaa. Labada nin ee siyaasiyiinta siyaasadda isku qaban karaan waxa dhex mara dadka shacabka ah sakaraadka. Laakiin maxaa la yidhi? Dheriga karka maxaa ka keenay? Kuleylkaa ka keenay. Waxa kaa keenay baan ogahay, because Shabeel Caare reexa markaa waxay dhahaan Shabeel Caare nimaas fuulay shan goor ma dhuusin, ma la iigu sheekeeyo. Ya Shabeel Caare nimaas fuulay shan goor ma dhuusin, ma la iigu sheekeeyo. Reexa markaa ku maamaa ninka ku qabtay baan ogahay. Masaajid intaad ka soo dhawaaqdo inaad qunuuddo xaq baad u leedahay. You know why? Daba aadan lahayn baad ku xaartay, daba aadan lahayn baad ku xaartay. Ya 12 sano ciidankii Iyo hubkii buu la soo baxay oo maadu ku baryi lahaa adoo kale oo aynu gumeedka markaa timaado nebiga inuu kuu qoro hubkuu diyaarsanaya. Axmed Madoobe muxuu joogaa meesha? May sheegi kartaa muxuu qabanayay? Hubkii iyo wixii uu urursanhayey iyo wixii uu soo gatay uu hadda la soo baxay. Adeer macaane, rag aqoon ma tihid. Raggu hadduu isqabta calaacalka ma loo baanaa. Soomaaliduna waxay dhahdeen, lowga ninka kaa gubaa xagashaha laga gubaa. Wiilkaas madow ee ina islaana waanu ku kalsoonahay, adeer macaane, waanu ku kalsoonahay kalsoonide. Waana nin han leh oo faan leh oo qab leh oo dad ka dhashay oo aabbihii aan la gumaysanin oo awowgii aan la gumaysanin oo dowladda Etoobiya ee 130-ka malyan ee Soomaaliya aad u kala dhumanaysaan, eed maalin walba Xamara uga dhumanaysa, eed saa aad gacantiisa aabihii u dhukanaysa shalay. Weligii nin Ogaadeena oo Etoobiya u foorsada lama arag ya weligii. Taariikhda inta lagu noolaa nin Ogaadeena oo gaal u sujuuda ama madaxa hoos u dhiga taariikhda lama hayo, adeer macaane, ama nin Daarood. Adigoo saa u sujuudahaya meydka Kenya u sujuudahayaanu ku arkayni shalayna. Dekadii intaad u saxiixday ood Cabdi Axmed Madoobe daraaddii baad ugu saxiixday. Ogow, Axmed Madoobe baa kugu khasbay inaad Abiya codsato dhadaalaygeeya islaana aadaale aadaale. Axmed Madoobe baa kuu kalifay, laakiin waxaad ilowday 12-ka malyan ee Ogaadaya ku nool ilaa iyo Puntland ishaya ilaa Sool iyo Sanaag ee halkaa laga soo bilaabo ee ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Bangal ee Gaarisa iyo kala badhaa Nairobi, intaa ninka ku nool ee dhulka la dega iyo adigankada Xamar ku oodanee maxogga cunahaya, abikee buu u baahan yahay? This question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Etoobiya annagaa naqaana, annagaa ku dhalanay, anaa ku dhashay, adeer macaane. Xabad ninka ku dhuftay Etoobiya wuxuu ogoshahay Ogaadeen sida ay wallaahi ugu hebaysatana Soomaali oo dhan inayna ugu hebaysanna liq ya dekadda haddii la yidhaahdo oo la siiyana, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aniga oo Daarooda dekadaha Soomaaliya, weliba Daaroodka kale dekadu haystaa ee annaga iyo Dhulbahante baa qaadanayna, oo kuwa waqooyi hadda la saxiixayana annaga baa maamulayna, because Dhulbahantana waddanka waa degaa, waana ilmo bahtimacd waa degaa oo Hawd nimanka dega ee ugu laandheeraysan Ogaadanya waa Dhulbahante, oo ciidanka saraakiil bay ku leeyihiin dowladda degaanka ama Ogaadanya. Annagaa maamulanayna dekadaha, annagaa maamulanaysa. Saylac haddiina la siiyana annagaa iskale, Xamar haddiina la siiyana annagaa le, Hobyo haddiina la siiyana annagaa le. Deked kasta oo la keenana wax iga badanaya ma jira, adeer macaani. Maxaa baan ku diidayaa marka? Mar haddii la waayey Soomaalinimadii, mar haddii hanka la waayey, ninaan talin jirin hadduu yidhi waan talinhayaa, waraan wada tashanno, talin maysid. Haya adugu ii tali, ii talin maysid. Waraan kala tagno, sidaasay noo ahaan. Soo Saado Cali heesteeda, Allah naxariista, ma ahayn? Haa, tabtaa haddaa tiri aabbihi la cadaaba ninka ceelka salkiisa laga waayo, ceelka salkiisa ninka laga waayo inaga mid ma aha. Haddii deked la yidhaahdo anaa laandheeraa, haddii hala maamusho la yidhaahdo anaa maamulanaya, haddii Soomaaliya ha la qaybsado la yidhaahdo daanyeerka daaxuurka ugu xoog badan anaa daaxuurka ah. Hadalkaasu macad yahay. Haa, balsaaka nin la odhan jiray Qorleex oo reewaas Xirsi ahaa, maalinguur ah, reewaas Xirsi ahaa, iyo niman reer Warfaa oo reer Qabdaare ah oo Warfaa iyo Maalinguur waa walaalo, waa ilmo Waas Xirsi, yaa isu gebiye beri. Reer Warfaagu marka munaafaqaday ku dheereeyaan. Qorleexna gabadhna waa ka qabay reer Warfaaga, gabadhna waa ka qabay, waana isu gebyahayeen. Niman baa Qoraxay laga diray. Nimankii la diray waxaa la soo martiya, ilaa nin martiya wax laga waayi maaya ceebe. Gabadhii oo ninkii maqan yahay yay tageen. Naagna ninkeedii joogin. Markaasay gabadhii waxay samaysay garan weyday. Gabay baa loo taliyey Qorleex ya, isaguna gabay buu ku jawaabay. Arrintaasu markay ka soo gudubtay way isu gabyi jireen oo gabaygii la kala badin waayey, yaa shirqool loo sameeyey. Reer Warfaagu mixnad bay ahaayeene. Naagax maara oo sharmuuto ah oo Dhagax Buur maraysa suuqa yaa inta loo yeedhay baa lacag la siiyey. Markaasaa la yidhi Qoorleexoo socda, Qoorleex ma ahayne, nin adeerkii ahoo isaguna gabayga ku jiray.
Oo socda yaa la yidhi, ninkaa intaa tafta ku dhegto waanu ku daba soconaynaaye, lacagtii xalay aad igula seexatay maxaad iisii weydadhe baa la yidhi. Ilow gabyaa la rabaa. Ilaa 20 nin oo reer Warfaa oo gabayaa meesha maraysa. Markaasay dayay ku dhegtay lugaha. Lacagtayda awe na maxaa iyagii baa dee waa arrin la isku ogaa iyagii baa na maxaa jira? Lacagtii xalay ugula seexday wuu diidan yahay. Lacagtii qabsaa la yidhi. Lacagtii baa loo dhiibay gabadhu sheegtay. Markaasaa gabay loo tiriyey. Ya mixnadda waxaa la yidhahdaa haddii loo baahda nalagama badiyo. Waa naqaanaa mixnadaha annagoo ogaadeena. Ya si kasta inta la waayo Soomaali meel kasta u oraday ba waxaa la kayskii waxaad kusoo dhammaysteen ogaadeen waa doqon. Cali Dhuux oo nin niman ilmaadarradii aan dhiiri gelinay baad maalin ka maqasheen. Soomaali riisan kale weynoo weyda, cay kale naloo waayey, wadani xumaa naloo waayey, fulinimaa naloo waayey, dhaqan baa naloo waayey xun. Markaasaa ogaadeen doqon, lacag dheer iyo door annagaa bixinay. Isagoo wuxuu kala bedelayo mase beriga hore dee ninka weelasha iyo timirta iyo balaayooyinka kala bedesha midgaan baa loo yaqaanaya. Wixii bedelaya yaa laga yaabay ceelasha xitaa biyaha ay wax ku bedelan jireen. Markaasaa la yidhi warkan waaba ii doori, waa ii door, ii door. Horta halkaasi ku baxday. Si kasta way yeeleen, gudub iyo dharba u ordeen, dheer waxaan dheer 44 wax walba ii door ha ordo. Weligiiba ii door magaca saaka loo yaqaan annagaa bixinay. Waataan makhluud iyo noqdaa muqawad ii doori. Waa taa midaan dhala idhah maydhan yaa gadane. Waataan midiya dhiigle iyo malabsadaa dhiige. Waataan malooy ligac yeelay madaxda jiidhaaye. Soomad arag oo dhabarka ku dheganaa dhigoo tan way macdahay humsiyaya. Soomad arag camanji ya walaalayaal, waxaan idin leeyahay Daaroodow, dagaalkan kada ka socda Ceergaabo, hadalkayga waxaan kusoo koobinaya dagaalka Ceergaabo iyo dagaalka Jubbaland way wada socdaan, waana qorshe hore oo la diyaariyey. Labadiina waa lagu guuldaraystay. Qolo walba ilmo bahti bacda dhabiga u qoreen. Dagaalka hadda u baahan in lasoo afjaro oo weliba taariikh la dhigo oo Burco lasoo taabto waa dagaalka Idoor wey. Anigu hadalka kama siraysto, ma ka warwareego, waadna ku khasbantihiin. Dhulbahante they did good job, shaqadoodii waa qabsadeen, awooddoodu intahay waa sameeyeen, inkastoon aaminsanahay dhanka ay jiraan aan ku aamin qabo. Laakiin hadda waxay taagan tahay soo dagaalkii qabiil ma noqonin oo Garxajisna hadda annagaa waddanka qabsanay ma dhihin oo Ceergaaba annagaa lamayna dhihinaa. Taa ka Daarood uu beri lahaan jiray oo Idoor haysanayo safe areana ku daro yari jir. Anu halkaasaan taagna. Haddii ayna taasu dhicin, Axmed Madoobe iyo xaggan kada, haddii Axmed Xasan Sheekh uu mar dambe isku dayo inuu Jubbaland ciidan ku ururiyo meelaha, horta waan ku kalsoonahay Axmed Madoobe raggu haysta, waan ku kalsoonahay. 50,000 oo wiil baan dagaal gelin karnaa saaka oo Kismaayo taagan oo dhalinyaro ah oo 20 jir iyo 16 jir u haysa yuu ogaadeen dagaal gelin karaa saaka. 20,000 oo riglaana waa noo joogaan. Dadka degaankaana kulli dhalashadoodii hore annaga ahaayeenba. Annaga unbay naga beermeenba. Kuwa wuxuu qoray Camanji ma ahayn, ogaadan ma ahayn, midgaan buu ahaa. Masaas aqoontaadu igu soo orod ma aha. Taariikhani lagama daba hadlo. Halkaaga fadhi adeer macaane. Markii hore waa ninkaa soo qabtay caytamahaya. Haddaad aniga waxay sheegaysaa miya? Ya waa idoorka caytamahayey. Camanju hadda wuxuu leeyahay midgaan buu ahaa. Horey caydaadii hore, beentaada hore runtaada dambe u daran tahay. Dagaalkii hore wax ku qabaya marka inaad iska gebi dhacd. Ya gojaxada ka weyna guntiga lagu gufaynayo kurskeel 8 jiray marbay guduri dhaantaaye. Ya soosdhoodaan ma dhin adeer macaane. Beentaadii hore runtaada dambe u darayd. Markii hore aad tusay calooshaada waxaa tahayna waad noo sheegtay inaad iidoor tahay ood qarracansan tahay. Taa un baadna ku dhimanaysaa. Waaba qarracad u dhintay iyo cadhe ma garatay? Marka waa hawsha halkaasay maraysaa. Anigu waxaan idin leeyahay Daaroodow, anigu ma jarteen inuu dagaalka gala maba aaminsaniba, because bakeeri koob shaahan kuu shubnay berri Dhulbahanta dhihi. Ogaadeenow, bahti macad walaal waa ka hooyada. Walaal aad aabba wada dhalateen walaalama tiidan. Anaa hadda idin leh walaal waa hooyada kaad wada dhalateen. Dhulbahanta iyo idinkaa wax walaalo oo la huba jira, wax ku dhaaran kara inaad walaalatiin hooyadiin baa jirto, isku hooyaa idin dhashay. Dhulbahanta waa in la garab istaago oo dagaalka la galo. Anuu intaasaan idin leeyahay. Aad baan idin salaamayaa. Maalinku ha idin wacnaado. Videoga faafiya. Inta anigaan isku siyaasadna, inta kale ee urur Soomaalina idinkama baahni, waxba ha faafinina. Maanaa idinka raba, idinkama raba anugu.
Reeraha nagaa la hadlaya. War waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.